Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka oo shaqadaana ku dhex jiraa, maanta alaab soo degeysaan rabay inaan kala xafido. Waanan maqanahay, waanan arkay codsigiina, ehel iyo qaraabo iyo ummad iyo taageero iyo ah. Haddii codka ay gabadha shido oo caddeynta la helo, waan soo korayaa qol kaste oo adinku aad rabtaan, waad ku qanacsantii ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse anigiyo shaqadan ku jiro, xaaladan ku jiro, wax kale xisaabsi iyo wax kale orod ku jiro oo nafti la hardamayo, iska imow ay tiri oo yiri ma gaaro, ay tiri oo yiri 8 sana igu gaartay. Waa go'aankii ugu dambeeyay, iqraarkii ugu dambeeyaan taagana. Waa intuugayaa ummadda Soomaaliyeed magteedaa diyaar iga eh. Codka caddeyntaa rabaa bis, labada cod oo aan dhahaya gabadhan waa madhalays iyo gabadhan waxbay ii dimaraysa. Intaas bis aa u baahana, intaasaana igu filan. Miidiyahaygaana hadal haddii la dhaho iiga filan, laakiinse ummadda way iqabsan karaan islaamka ah. Ee waan ii baryayaa, shaqaa ku jiraay walaalayaalow, noolalaa raadsanayaay, waan ii tuugaa, taleefka iga daayay.
Naya, teeda kaleeto, markaad igu tiri madhalays, aad igu tiri waxaad doonaysa madhalays, markaa igu tira inaan kuu duceeya doonaysa miya? Madhalays baad igu cayday iyo guri mugdi Allah kusoo fariisiyaan ku idhi. Ilmaha laakiin maxaa lagaga qaatay ilmaha? Dadka mau sheegtay? Mindida lugta kaga dhufa dadka mau sheegtay gabadhaada? Ilmaha yaree masaasadii guriga ku ureen eed gaajada ku disheed, marra ka buraanburaysay bari marra waqooyi, mau sheegtay dadka sababtii lagaga qaatay eed silcisay eed ninka ka dooratay? Yaa wallaahi yishtaqal haa ما تقدر تعيش بدون رجال والله حار حار هلا هوا.
Shakira iyo Faadimo Brambur yaa gardaran? Maxayse isku dagaalayaan? Sida afkeeda ka maqlaysaan, Shakira waxay leedahay Faadimo Brambur waxay igu caysay ma dhalays, inaana hooyo noqon karin bay maarata ay igu sheegtay, taasoo qadar Ilaahay oo dee awlaadda Ilaahay baa bixiya. Aniguna waan habaaray bay leedahay oo yacni waxaan ku yiri guri madow Allah kusoo istaajiyo, habaarkaygina waa loo aqbalay oo ilmihii baa laga qaatay bay leedahay. Waa siday afkeeda ka sheeganayso. Faadimo Brambur arrintaa way inkirto, waxay tiri anugu hadalkaas kumaanan oran, kumana caayin, hana igu soo caddaysato. Ilaa ay haddana wax caddayna maarata lama keenin. Laakiin haddii aan dumar saaxiibbaa aqaano iyo maarata waxyaabahay isku oran karaan markay isdagaalaan, aad buu maarata hadalkaasi macquul u yahay, 90% macquul buu yahay inay maarata gabadhaas hadalkaasi gabadhaas ku oran karto, maadaama de qofka saaxiibkaa wuxuu yaqaanaa moogtay meeshaa ka damqanayso, ama iyadu si dadban ha u tiraahdo, ama maaragtay dhagahadal ha u mariso, ama hablo ay kale ha ku tiraahdo, maarata warkii ha loo geeyo oo maaragtay dee dad kaloo isbeen fartiimay ha ku yiraahdaan. Gabadhaas waxa gubaya kolleyba dee wax yar horta ma ahan, sida aniga ila tahay weeye ra'yigayga. Ilaahay baase xaqiiqada og, maaragtay xaqiiqaduna way soo bixi doontaa. Laakiin iyada laftigeedu Shakira ma gabar miskiin oo la dulminayo maaragtay mudan baa in maaragtay sida dadka qaar u arkaan in la raaligeliyo, cafis laga dalbado, Faadimo Brambur ay cafis ka dalbato oo isu hoyato miya, mise iyada laftigeeda dulmi bay wadaa? Hadallada ay ku hadlaysa anaa yaabayba, yacni ilaa iyo Faadimo ninkeedii bay markay hadlayaan Faadima baa afgubaadsanaysa oo maarata waxay ku caynaysay oran maa tahay iyo Soomaali mateedii. Laakiin gabadhani waxay ka hadlaysaa ilaa iyo maaragtay dee yaraantoodii, isaqoontoodii, waxay ka hadlaysaa saaxiibtinimadoodii hore. Yacni Faadimo maray umuleysay bay ka hadlaysay, dhahaysay maaragtay timihii hoose waxaa iska maada soo hagaaji. Yacni aad bay maaragtay u caydeed aad bay u dhumbanaysaa oo maaragtay way ku tarax tegaysaa. Yacni ma aha qofka xeerinaysa xataa saaxiibtinimo hore iyo waxba xeerin mayso. Marka iyada laftigeeda maaragtay uma arko anugu inay tahay qof qalbi wanaagsan.
Annaga intaasoo sanaa qarinaynay.
Laakiin maanta ani waa qirtay.
Because Maadaama gabadhan nala ani wallaahi wabilaahi markiiba naagta cad ay soo istaagto la dhahay taleefankan hooda, naagtan cadna la wareega, kiiskan waa soo xirmay, cunugtiina lama siinaayo, waa mahadsantihiin dhaqaalihiina, wax kasta everything waa arkay.
Waaba la yaabayba.
Ha iri.
Wanaagsantihiin.
Shaydaankii caddaay ee nagula xiray ayaa weli socdo. Waa guulaysatay, gul aa dhex mushaaxiye Soomaaliya. Adinkana hal mid Ducada igu kaalmeyna inuu ani asaga le Ilaahay subxaana qaadirka ilmo ma hayno, nafteenii maalna ma hayno, nafteenaa la fakanuuna.
Lagu kaalmeeyo.
Anigana saacaddaas waxaad iigu duceysaan meeshii aan ku caafimaadi lahaa, waayo wallaahi because haddaa hooyo adi tahay, ana hooyo ah still hooyo weliba xatii qaracan dartiis caloosha la jeexanta. Waxaan ku dhahay shiishta kamoon ma ogtihiin aan ku dhahay dhibkaa ii geysateen in dhakhtarka aan geli waayo oo qaliinka aan geli waayo oo caloosheeda ay jeexan tahay, oo mar walba oo qaliin galaayo ama mar walba oo la rabo in
Calooshaydii maadaama cunugteeda yartaa ee sabab Ilaahay uga dhigay, aan rabo inaan qaliin kale lay dhahayo, maya, ma geli kartid. Faraad waa walwalsan tahay. Haa, maxaa walwali waayo? Waayo wax dhan oo adduunye aan ka haystay oo oolaada iga maqan. Marka ducada nagu kaalmeeya. Sixiroolkaa kuu soo haray, waa guulaysatay, laakiinse ani Ilaahay baa noo maqan. Maalinayna kashifmee tan maalinay kashifmee. Maalintaasna adduunka horta meesha ugu qiimaha badan oo la tago adduunka waa xajka. Insha Allah xajkana waa tegaynaa, noona soo duceeya. Wax noo hara malaha xaj ahayn hadda. Haddee waalidtaa, labadeena waalid waa ka ducaysanay, alxamdulilah. Waxaa noo hara xajka Ilaahay iyo saacaddeenna aan sugano. Anaa kiiskan wuu xirxiran yahay, waa la duugay, awal maanan qaran jirin, been baa moodeynay, nafta waa sirqinaynay, laakiinse Sixirool waa guulaysatay, aadaa u guulaysatay Sixirool. Nafta Faadimo Ciisaa ku jirto, alxamdulilah. Sixirool waa guulaysatay. Just kaamiradu igala socdaa sixiroolka, waxaa ugu sheekeyn way adinka waxaa moodiin waxa liimogya ma lay mooga, waa wax ii og. Waa guulaysatay. Naftaydaa kuu dhima, naftaydana ma gaaraysid. Waraad maalin walba waxaan ku hayaa xasbuna, insha Allah, xasbuna Allahu nimca wakiil. Maalin walba ayaan Ilaahay tala saartaa iyo habeen walba markaa arkay ilmahayga iyo maalkayga inuu dhammaanayo oo noloshayda dhan seegseeg ay kusii socoto, ayaan Ilaahay mooye aadana dhan aan joojiyey inaan xatii shar iyo kheyr qofna la sheergarayo. Marka
Kiiska caruurteeda saas iskaga daba wareegaya, ile waaba kiis oromay afka ka xirat. Wallaahana harin oo bilaahana harine, meeshay ka dhacdaan ka dhacay. Qofkii aniga wanaag iga rabo ima soo wici kartaan. Kii isoo wax haddee ehel ii tahay iyo haddaan hooyaday macaan adduunka ugu jecla, lugtii ilmahaygii lagu saleegay ayaa afkeedii ka fatahmaya, xaqaa ii furmee. Aliin allaadooyo halay nabadgeliyo, wicitaankana hala iga daayo. Qofka u baahan aniga anoo caytamaynin aa arrinteeda adduun weynaha hordhiganaya, YouTube-kayga soo fadhiisanaya. Kiiska caruurteeda saas iskaga daba wareegaya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam walaalaha YouTube-keyga ku xiran. Arrimaha gabadhahan oo walaalaha ayaa waxaan rabaa inaa wax yar ka dhawo, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Horta dadku saaxiibana way noqdaan, wayna isku dhacaan oo shaydaan baa ka dhex shaqeeyo. Gabdhahan dad saaxiibo ah ayay ahaan jireen, hadda shaydaana isku diray. Ilaahay shaydaanka ka najiyaan leenahay. Tan kale, gabadhan Shakiira waxay rabtay sheegtay, Faadimo kadaalika waxay rabtay sheegtay. Inkastoo Faadimo aniga afkeeda aanan wax caaya aanan ka maqlin, labadoodaba laba gabdhood oo halkaas aan ka arkay ay wada yihiin oo social medias aan ka bartay, aqoon gooniyo iskuma lihin. Haddii laga soo tagana, qof walbaba horta amar Ilaahiyaa haysto. Amarka Ilaahayna waa wax loo wada siman yahay. Qofna Ilaahay intu siiyey hadda gacanta kuma hayso walaashan Faadimo. Gabadhan kalena Ilaahay ma siinin. Qof walbana sababto oo amarkaas ugu dhacay Ilaahay bis ayaa og, qof oo og oo kale ma jirto oo Ilaahay ahayn. Hase ahaatee gabadhan xag dhinac Ilaahay bay owlaad ugu maqan tahay, oo Ilaahayba hadduu ugu talagalo wuu siinaa, hadduus ugu talagelin Ilaahayna moos ugu talagelin. Gabadhan ilmaha hadduu Ilaah usoo celi karna wuu usoo celinaa, hadda usoo celi karina uma soo celinayo, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaynaa labadoodaba inuu burcad Ilaahay bogooda isku mariyo. Gabadhan ilma raadiska ee ilmaha haysanin, Ilaahay iidan ilmo caafimaad qaba. Ilmo layskama tuugo, Ilaahay lagama tuugo mar walbo, ilmo caafimaad qaba Ilaahay laga tuugaa, inuu Ilaahay ilmo caafimaad qaba siiyo. Gabadhan walaasheena Faadumaane, aniga maalintii amarka ku dhacayaan YouTube-ka aan ku arkay, ilaa haddaa maxaan ku dhahaa aan ka xiriirsanaa YouTube-keeda oon daawo jiray. Mar walba video ay soo dhigto ma aana moogaan jirin. Qadarta Ilaahayna mar walba way jirtaa oo wax qoran waa, wax la diidi karo ma ahan. Iidan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqeeda usoo ifiyo oo awlaadeeda gacanta ugu soo shubo. Aniga Kiiska Faadumo markii aan dhageystay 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 oo barnaamijyadeeda ay soo deysay Faadumo, in meel un wax ay ka jiraan anigu waa isdhahay, ma fahanteen? Daniguna ma fiicno, laakiin markuu qofka dadaalo, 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 haddana dadaalkiisii meel walba oo maro, wax walba oo la dhaho waa good, haddana wixii good la dhahay ay xeendaab hor yaalaan, waa shakinaysaa, ma fahanteen? Marka qof biniaadanka naf iyo shaydaan ayaa la xiriiro. Hadda ma dhaheyno gabadhaas ayaa wax sameysay, gabadhan wax ku sameysay ma dhaheyno. Tan kale, Faadumo video hordhacna waa soo daawaneysan insha Allah saan rajeynayo. Faadumo waxay leedahay gabadhan anigu haddaan dhahay yaa dhinaca ninkeeda ee ka hadashay, haddaan dhahay iyo haddaan dhahay ma dhasho baa tahay, labadaba waxay tiri Faadumo ha soo cadeyso, ma fahanteen? Ha soo cadeyso, waa ka xaal marina, weliba magteedan bixina ayay tidhaahday. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa inuu gabdhahaas bogooda burcad isku mariyo. Ma fiicno dad saaxiibo lawada ahaaya la ahaay ay ahaayeen, haddana meeshaan lawada joogo oo kor layskala joogo. Ilaahay marka waxaan dhehnaa dhinacooda bagooda burcada isku maray, wax kalaa dheheyna ma jirte. Marka waa idin salaamaya akhyaarta, una soo duceeyay labada gabdhood inuu Ilaahay kheyrka waafajiyay labadoodaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka oo shaqadaana ku dhex jiraa, maanta alaab soo degeysaan rabay inaan kala xafido, waanan maqanahay, waanan arkay codsigiina, ehelay, qaraabo iyo ummad iyo taageero iyo ah. Haddii codka ay gabadha shido oo caddeynta la helo, waan soo korayaa qol kaste oo adinku aad rabtaan, waad ku qanacsantii ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse anigiyo shaqadan ku jiro, xaaladan ku jiro, wax kale xisaabsi iyo wax kale orod ku jiro oo nafti la hardamayo, iska imow ay tiri oo yiri ma gaaro, ay tiri oo yiri 8 sana igu gaarta. Waa go-aankii ugu dambeeyay iyo qaraarkii ugu dambeeyaan taagana. Waa in tuugayaa ummadda Soomaaliyeed, magteedaa diyaar iga eh. Codka caddeyntaa rabaa bis, labada cod oo aan dhahaya gabadhan waa madhalays iyo gabadhan waxbay ii dimaraysa. Intaas bis aa u baahana, intaasaana igu filan. Miidiyahaygaana hadal haddii la dhaho iiga filan, laakiinse ummadda way iqabsan karaan islaamka ah. Ee waan ii baryayaa, shaqaa ku jiraay walaalayaalow, noolalaa raadsanayay, waan ii tuugaa, taleefka iga daayay.